Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkeenana waa kii 21aad ee ka mid a kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqastalaani. Wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 135aad buu ka bilaabanayaa, baabu lgusli yowma aljumucati. Xalayto waxaynu soo tilmaanay waxyaalo khasaa'isoo jumcada u gooni ah. Waxaa ka mid oo aynu soo tilmaanay hal meel oo keliya jumcadaas in lagu oogayo, oo mathalan markay dadku deegaan yihiin, tirsigii loogu talagelay ay gaaraan, rag ay wada yihiin, dad deegaana ay yihiin. Arrimaha markaan soo sheegnay waxaan tilmaanay meesha ay jumcada ku oogayaan hal meela inay tahay. Waxaynu xala tilmaanay marka masaajid in la rabo, masaajid in la rabo in lagu ogo jumcada. Haddii la helayo waa sida ugu fiican in masaajidda lagu ogo jumcada. Haddayse dhacdo dadkii meel kale inay ku ogaan jumcadii, sida raajixa ah oo gadaal u raacay madhabka jamaahiiru ahlicilmiba ay qabaanba, waxa weeye way ansaxaysaa. Macnaha masjidku shardi ma aha, culammada qeyb baa qabta, laakiin ma badna, ma badna. Ayib, sida ugu habboon laakiin masaajidda in la raadsado wey, masaajidda in la raadsado oo masaajidda lala aado. Haddii masaajid la waayo waysan suurtogelayn duruufo iyo caqabaad jira dartood, dadkuna tirsigiina ay gaaraan, masaajidkii meelo kale ay joogaan, dhismo iyo wax kaleeto ay joogaan, meelo u kiraysan ay joogaan, way ku oogi karaan jumcada, wax dhibana male insha Allahu tacaala. Baabulgusli, mayritaankii ayuu baab yahay, yowmaljumucati, maalinka jumca la mayrto lasoo qubaysto. Waxbaynu kasoo marray xalayto in jumcada lasoo mayranayo, waana sunna mu'akada oo ragga la rabo inay soo qubaystaan maalinka jumcada ragga soo aadaya. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu, can innabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala, nebigu wuxuu yidhi: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima dushiina ugu sugnaaday, xaqun, dhabna ku ahoo xaq ku ah, waajibah ama mu'akadoo la adkeeyey, an yaktasila, inuu maydho, fii kulli sabcati ayaamin, toddobadii maalmood dhexdoodaba, yowman, maalin inuu qubaysto, toddobadii bariba maalin inuu qubaysto oo mayrto. Waa maalinka jumcada marka uu imaanayo oo uu soo xaadirahayo. Xaqaas xadiidku laba qodob, lilaahi calaa kulli muslimin buu tilmaamay, qof kastoo muslima xaqun ayaa ugu sugnaaday, rag iyo haween muusan kala qaadin. Marka dayib, inay maalintu jumco tahay iyo inaysan jumco hayna hadda muusan kala qaadin meeshaan, laakiin dadkii ay ku waajibaysay jumcadu ayaa laga rabaa inay isu soo nadiifiyaan oo usoo qubaystaan oo xil gooni uu saaran yahay. Dadkii jumcadu aysan ku waajibayna hadday jumcada soo aadaan, da'yartii aan qaangaarin iyo dumarkii iyo dadkii musaafiriinta ahaayo, maadaama cillada loo sharciyeeyey ay tahay qubayska nadiif nadaafad iyo dadkii mujtamaca ahay oo kuu imaanayay malaa'igtii inaadan dhibin, adiguna inaad jirkaaga soo hagaajisid oo isa soo nadiifisid, ayagoo gabdhuhu barafuunka iyo udgoonka ay ka dheeraanayaan maadaama ay rag soo dhex aadayaan oo masaajidka iyo dariiqa ay soo marayaan. Toddobadiiba beriga marka maalin inuu mayrto. Maalinkaa jumcada haddaynu ku tilmaanay, jumcada ka hor qubays ku waajibay qofkii hadduu jiro, mathalan janaabaa ku dhacday, reer buu u galmooday, wuu qarwo, isku riyooday, sidaasaa shahwiya mani kaga timid, maalin jumcaa sugi umahaye qubayskaa ku waajibay xilligiisii ayuu la imaanaya. Xaquntaana waa xaq mu'akadoo la adkeeyey eh, laazim ma ahay jumhuurtu qabaan. Baabu saacati, saacaddii iyo xilligii ayuu u baab yahay, allatii taasoo fii yowmi aljumucati, jumcada maalinkeeda ku sugan. Saacad waxaa jirta maalinka jumcada ku dhex sugan oo qofkii wax wanaagsan Ilaahay weydiisto oo saacaddaa waafaqa codsigiisa la aqbalayo oo la yeelayo. Wa canhu.
Abu Hureyre waxaa laga wariyaa aydan noqode ana nabiya sala allahu calayhi wasalama, waxbaan ka booday, soo socon, dakara wuxuu sheegay yowma aljumucati, jumcada maalinkeeduu sheegay nebigu. Faqaala wuxuu yidhi: fiihi, jumcada waxaa ku dhex sugan saacatun xilli laa yuwaafiqu uusan haleelin oo ku aadin haa ayada cabdun addoon muslimun ee muslim ah, walxaal huwa asaguna qaa'imun mid taagan uu yaho, yusallii uu tukanayo ama ducaysanayo, yas'alu asagoo weydiisanaya Allaha alle tacaalaa sarreeya shay-an wax, ilaa actaa wuu siiyaa hu shaygii iyaahu asaga. Wa ashaara wuxuu nebigu taagay biyadihi gacantiisa, yuqallilu xaal uu yaraynaya haa saacad, oo gacantiibu saa u taago markuu lahaa saacad baa ku jirta, wax yirihiisa saacaddaasu inay tahay ayuu suubanuhu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama. Culimmadu waxay ku kala aragti duwan yihiin saacaddaa nebigu uu sheegay ma saacad weli jirtaayoo jumcooyinka weli waa jirtaa, mise xilligii nebigay jirtay oo waa la kor yeelay? Waa la isku khilaafsan yihiin. Waxay labaadoo isku khilaafsan yihiin ma jumco kastay saacaddaasu ku jirtaa mise sanadkiiba hal jumco unbay ku jirtaa? Ayadana waa ku kala aragti duwan yihiin culummada muslimiintu. Waxay kaloo ku kala aragti duwan yihiin saacaddan maalinka jumcada ku jirtay saacatul ijaabada ah ee baryada la aqbalayo, saacaddu xaggee kaga jirtaa? Ma gelinka horaa, ma gelinka damba, ma duhurkiiba? Saddex waqti baa ugu xoog badan. Laylatulqadriga inta qowl oo ku jirta habeenkii laylatulqadriga tahay in ku dhow ama ka badan baa ku jirta ayadana 40 qowl wax la mid ah ama 30 iyo dhowr qowl ayaa ku jirta. Saacaddaa ku jirta xaggee kaga jirtaa? Ma habeenkiiba, ma maalinkiiba, ma subxiiba, ma galabkiiba, ma khudbada markay socotaa, ma salaada marka la tukanaya, ma qabla salaadba, ma bacda salaadba? Aad bay culimmadu ugu kala aragti duwan yihiin. Laakiin imaamku markuu mimbar ka koro, khadiibka khudbaynaya, ilaa salaada ka baxeeda laga gaaro, wakhtigaas ayada ah xadiid baa ku soo arooray. Waxaa labaadoo xadiid ku soo arooray salaada casar wixii ka dambeeya, ayadana xadiid baa ku soo arooray bacdalcasar. Weliba salafku aad bay hawsha ayadaa u jeclaayeen, rag badan oo ka mid a bacdalcasarka, ayagoo u dugaashanahaya oo u weheshanaya oo leh saacatul ijaabadu bacdalcasar iyo wixii ka dambeeya weeyaan, qoraxda dhacayda laga gaarayo inta qoraxdu ka dhacayso. Marka qolyana waxay leeyihiin markii gabalku gaabto, casarkii inta la tukaday cabaar la joogay kabacdi oo gabalku gaabto weeyaan. Kay doonay ha noqotee, maalinkaa jumcada ah asbuucii hal maalin oo ka mida weeyaane, gelinka horena inaynu dadaallo, marka khudbadu socotana si wanaagsan loo dhagaysto, inta khudbada iyo ka dambaysa ilaa casarka inta udhaxaysana la dadaalo. Casarkii haddii la gaarana, salafka qaar ka midu waxay samayn jireen safka hore oo masaajidka inta fadhiistaan oo qiblada usii jeestaan, qofna lamaysan hadli jirin, shib qal qofna lama hadli jirin ilaa casarkii laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Safka hore fadhiyaan, waa ducaysanayaan, waa baryootamayaan, Ilahay bay wax weydiisanayaan suu Ilaahay u waafajiyo saacaddaa raadinteeda. Saasay samayn jireen, qofna lama hadli jirin, mana soo jeesan jirin oo horey iska fiirin jireen. Intaa marka waa dadaal ay khayrka ku dadaalayaan. Innaguna dunuubteennii iyo gafkeennii iyo dhacdhaceennii baa batae, aad bay inoogu habboon tahay xilliyada noocaas oo fursooyinka qaaliga ay hoos yaallaan oo Ilaahay dhex dhigay inaynu ka faa'iidaysano, aad bay muhim inoogu tahay. Xadiidka waxaa ku qoran wa ashaara biyadihi yuqalliluhaa, nebigu gacantuu taagay asagoo yaraynaya. Muxuu yaraynaya? Gacantuu yaraynaya ma ahan, saacaddaasu inay waqti yar taho, xilligeedu yar yahay uu nebigu tilmaamayay. Culummada qaar ka midu waxay leeyihiin wuxuu nebigu u yaraynayaa laba qodob ama saddex. Qodobka koowaad waa jeclaysiin uu nebigu ummadda jeclaysiinaya sala allahu calayhi wasalam saacaddaas khayr inuu ku duugan yahay. Qodobka labaadna waa dhiirigelin dadkii lagu tirtirsiinayo oo lagu dhiirigelinayo inay ka faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad Fadli badan oo ayaa dhex yaallo oo fadligeediina waa tilmaamay, maadaama waxaad Ilaahay weydiisatay aad ka helaysid inay yar tahayna waa la sheegay, si fadligaa badan xilligaa yar dhexdiisa loo raadiyo. Xadiidka nebigu wuxuu tilmaamay fiihi saacatun laa yuwaafiquhaa, waan macnayno uusan haleelin baynu ku macnaynay, ama isagu ha u qasdo inuu saacaddii raadiyo, ama isagoon raadinayno sidiisa u ducaysanaya Ilaahay saacaddii hala kulmiye. Mar hadduu ducaysanayo duco wanaagsan oo sharaf lana Ilaahay weydiisanahayo, ducadiina saacaddii ay dhex dhacday, wax ducadiisa in la aqbalo ka hor istaaga hadduusan isagu la imaan, Ilaahay baryadiisa waa yeelaya. Qodobkan ku saabsan cabdun muslimun, addoon muslim ah, gaalkii baa meeshaa ku baxay. Addoonka muslimka ahi ama xor ha noqdo ama addoon ha noqdo, addoon wanaagsan oo tubta toosan ku taagan ha noqdo, mid xun oo khaladaadkiisu badan yahay ha noqdo, marba haddaad muslim tahay saacaddaasna waafaqdid, rajadaadu way fiican tahay. Wa huwa qaa'imun yusallii, isagoo taagan oo tukanaya. Laba qodob baa halkaa la sheegay, inuu taagan yahay, wuxuu u taagan yahayna salaaday tahay. Labadaa midna laazim maahay culimmadu leeyihi. Qiyaamkaani laazim maahana, waa qiyaamu Carafo. Carafo marka la taagan yahay dadku ma wada istaagaan, waad fadhiisan kartaa, fadhi baad Ilaahay ku weydiisan, istaag baad Ilaahay ku weydiisan, socod baad Ilaahay ku weydiisan, sujuud baad Ilaahay ku weydiisan. Kanina wa huwa qaa'imun, adoo taagan iyo adoo fadhiya iyo adoo xataa jiifa oo sariirta ku ururay, Ilaahay waad baryi kartaa. Yusalliidan ama tuko ama haddaadan tukanayno qof ducaysanaya noqo, labaduba waa caadi. Oo bacdalcasar sotii nahyigu ku soo arooray. Nahyiga bacdalcasara waa markay qoraxdu sii liicdo sii dhacaysee, intaa wixii ka horeeya insha Allahu nahyiga waa laga badbaadi. Marka qofkii salaad tukanahaya oo Ilaahay baryaya ama sidiisa u ducaysanayo, dee asalka asalaba waa adducaaye, hawshaasi waa khayr iyo barako. Marka saacaddaa inaynu raadino aad bay muhim inoogu tahaa. Dayib, baabu maa shay buu u baab yahay yuqra'u la akhrinayo fii salaati alfajri, fajarka salaadiisa, waa salaaddii subax, yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda, maalinka jumcada ah oo weliba salaadeeda subax, maalinka jumcada salaadeeda subax wixii la akhrin lahaa. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yaqra'u mid akhriya fi ljumucati, jumcada dhexdeeda, fii salaati alfajri, salaaddii jumcada marka mahay garo, fi ljumucati, maalinka jumcada dhexdeeda, fi lfajri, fii salaati alfajri, salaada fajar dhexdeeda, alif laam miim tanziil asajda, taasuu akhrin jiray, iyo wahal ataa cala alinsaani, hal ataa cala alinsaan, labadaa ayuu nebigu akhrin jiray. Ragcadda koowaad aliflaamiim tanziilu sajda ayuu ka akhrin jiray, ragcadda labaadna hal ataa cala alinsaan ayuu ku akhrin jiray. Waxay culimmadu isweydiiyaan nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalama labadan suuradood maalinkaa jumcada salaadeeda subax inuu ku tukado muxuu si gooniya ugu calaamadeeyo ugu sunneeyey? Kow, labadan suuradood waxay kulansadeen oo ka warramayaan taariikh ahaan wixii horay u dhacay oo innaga inagu horreeyay, dhacdooyinkii hore. Laba, waxay ka warrami doonaan waxa dhici doonee mustaqbalka oo inaan weli gaarinna, labada suuradood way ka warrameen. Saddex, waxay tilmaamayaan oo soo aroortay oo si gooniya u soo aroortay maalinka qiyaamadu ay dhici doonto maalin jumcaa inay tahay. Afar, waxaa soo arooray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam maalinkii la abuuray inay maalin jumcaa ahayd, maalinkii jannada la geliyey laga soo saaray inay jumco ahayd, ayadana waa la tilmaamay oo xadiid baa ku soo aroortay. Maalinkaasaa marka wuxuu noqon doonaa maalinka addoommada Ilaahay qiyaamo la isu keeni doono, suuraduhuna way ka warrameen. Waxaa marka sidaa loo samaynayaa ee loo akhrinahayaa addoommadiibay waxay u tahay tadkiir iyo xasuusin, wixii ahaaday oo horay u tagana la xasuusinayo, waxa dhici doonana la xasuusinayo.
Waxay culummadu tilmaamaan maalin kastoo jumco ah duurjoogta xayawaanka ah ee nool ee sankuneeflaha ah, waxaan jin iyo insi ka ahayn, waa ooyayaan oo waa qaracmayaan. Waa maalinka jumcada ah, inagu waa faraxsannahay, ciiddeennu ah, ayagoo ka baqaya inay qiyaamadii dhacdo. Ilaahay baa dareenkaa geliyey. Inaguna waa kanaayo, waxaaba laga yaaba dagaalla inaan ku jirra maalmahaasba. Xadiidku marka halkaa waxaan ka faa'iidaysanahay, culimmadu ay leeyihiin salaada labadaas suuradood lagu tukanayo ujeeddadu ma aha sujuudda ku dhex jirta suuratu sajda in lagu sujuudayo. Ujeeddada suuradda lagu tukanaya sidaa ma aha. Suuradda ujeeddada lagu tukanaya waxay ka warramaysa iyo waxa inoo dambeeya iyo wixii horey loo soo maray iyo qiyaamadu la keeni doono iyo dadku sida camalkooda u qaybsami doonaan iyo waxyaalahaasay ka warramaysa. Waana tadkiirka iyo xasuusinta. Inaad sujuuddaa ku sujuudidna laazim maaha, waad ka socon kartaa, waadna ku sujuudi kartaa. Dadka qaar baa waxay sameeyaan, hadduusan sajdo akhrinaynin wuxuu raadinayaa suurad kale oo sujuudi ku dhex jirto, sujuudu tilaawa. Waxba waa khalad arrinkaas. Waxaa kaloo habboon oo sunnadu tahay, culimmaduna ay qaarkood ku tilmaameen in la khilaafo inay karaaha tahay, qaarna ay bidcaba gaarsiiyeen, maalinkaas labadaas suuradood ku tuko. Ragcadda koowaadna hala tacaal insaan, ragcadda labaadna waxaad ku tukataa, ragcadda koowaad sajda, ragcadda labaadna hala tacaal insaan. Laakiin haddaad tiraahdid sajdaan u qaybinayaa labadii ragcadood, ama sajdana qayb baan kaga tukanayaa, halatacalinsaanna qayb baan kaga tukanayaa, sax ma ah. Sunnadu sidaa ma aha. Hadday dani ku qabatay, maalan waad daashay, waad xanuunsatay, waxbaa kugu kacay, hindhiso iyo wax lamida, hargab baa ku qabtay, waad wadi weyday, dad ducafaahaad u dhimrinaysaa oo laga yaabo inaad gadaashaada dareentay inay dhib ku tahay, waad soo gaabin kartaa, way bannaan tahay. Laakiin sunno inaad ka aamintid halataacalinsaan iyo sajda la rabaa midiiba xooga ka tuuro, maya, waa karaaha. Culamada qaarna waxay leeyihin waaba bidcaba, waa bidco. Ayib, marka hawsha ayadaa in lagu dadaalo weeye. Inaan la laaziminna culamada qaar baa ku tilmaamo, waxay leeyihiin yaan la laazimin labadaa salaad kastoo subax in lagu tukado. Sababtu waxa weeyaan bay yidhaah, caamada qaar ka mid ah waxay u fahmahayaan in labadaa lagu tukadaa inay waajib tahay, si aysan u moodin subax subax waa in la dareensiiyo oo suurado kale la akhriyo, laakiin ayaga loo bato, ayaga in loo bato wey. Ayib, baabulmashyi, lugayntii iyo socodkii ayuu u baab yahay. Xaggee loo socdaa? Ilaljumucati, jumucada in la soo aado oo loo soo lugeeyo. Iyo wa qowlillaahi, wa qowlillaahi, laamka ma idiin godaya mase hoos dhigaya? Godaya ya, la hoos dhigaya idinkana ahe, hoos dhiggaasay ku qurux badanta, aniga wuu ii godaya. Iyo wa qowlillaahi, ilaahay hadalkiisa, caza qaalib ahayo wajalla weynaayo uu yidhi: fascow, u soo socda, ilaa dikrillaahi, ilaahay xuskiisa xaggii soo aada. Iyo waman ruuxii qaala yidhi assacyu, halkaa maxaa idinka dambeeya? Asacyu, assacyu aniga lilcamali baa ii qoran, marka waa khata. Alcamalu baa saxan, alcamalu ayaa saxan. Bukhaari saasaa ku qoran, waman qaala assacyu alcamal, alcamal saasaa qoran marka. Ayib, iyo waldahaabu, soo ma jeeda? Alcamalu waldahaabu. Haddii kale waxay noqon lahayd assacyu lilcamali waaldahaabi ayay noqon lahayd. Marka ragga alcamal ay u qoran tahay baa ahaan saxan. Waman ruuxii qaala yidhi assacyu, sacyiga aayaddu ay sheegtay, fascow ilaa dikrillaahi, lilcamali, camalkii baa laga wadaa, alcamalu camalkii baa laga wadaa. Oo maxaa laga wadaa? Iyo wadahaabu, tegid labadaba, liqowlihi, hadalka Ilaahay tacaala sarreeyuu yidhi: wasacaa, u shaqaystay, lahaa aakharo, sacyahaa, shaqaynteeda. Sacyigana orod maaha, ogow. Marka sacyigiibay waxay ku fasireen camal.
Fascow ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa xaggiisa meesha la isaga addimay oo la isaga yeeray oo aadaanku ka yeerayo oo salaaddii jumcada la kale la leeyahay, aada xagga. Marka assacyu labaa lagu fasira, alcamal in sacyi lagu fasiro, ina sacyakum la shataa, camalkiinu waa kala tagsay, alcamal in lagu fasiro iyo dahaab oo tegitaan ah. Laakiin ha u qaadan fascow usoo orda ilaa dikrillahi, ilahay dikrigiisa usoo orda ma ah. Socod iyo tartiib baad usoo soconaysaa ee masaajidka usoo aadaysaa. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: yaxrumu waxaa xaaraam ah oo aan bannaanayn albaycu iibka iyo wax iibinta xiina idin markaa. Waa markee? Markii adinkii uu yeeray oo salaadii jumcada loo addimay, markaa ayadaa iibkuma bannaana. Iibkuma bannaana haddii la yidhaahdo, ka waran hadduu qofkii inta arrinkii khilaafo wax gato? Xanjuu gatay, kaar buu loo dhex ka soo gatay, waxa way caagad biyaha soo gatay, adinkiina waa yeeraya, lama ogola. Wadarul bayca, aayaddu maxay sheegtay? Fascow ilaa dikrillaahi wadarul bayca. Laba qodob, midna waa la ina amro dikriga Ilaahay inaan soo aadno iyo masaajidka, midna waa la inaga reebayo, waa iibka, oo waxaa la yidhi isaga taga iibka. Culammada qaar waxay leeyihiin haddaad xilligaa waxgadatid iibkaasi ma kuu ansaxayo. Qolyana waxay leeyihiin qofkii wuu dambaabaye, iibkiisu wuu ansaxaya, laakiin nahyi inuu ku dhacay oo nebigu wuxuu diiday oo Ilaahay uu diiday uu ku dhacay shaki kuma jiro. Marka iskaba daaba khilaafkaasoo adinka ka hor meelaha ganacsiga xiro, waxaad gadan lahayd gado, masaajidka Ilahay xilli horeymow. Yaxrumu lbaycu xiina idin markaas ayada. Wa qaala wuxuu yidhi Cataa'un, Cataana wuxuu yidhi: taxrumu way xaaraam noqonaysaa alsinaacaatu farsamooyinka iyo shaqooyinka kulluhaa dhammaantood, shaqooyinkoo idil baa xaaraam noqonaya. Qofkii faramaayada ahaa iyo tumaalkii iyo kii shaqaynahayay iyo kii kulli shaqada inay joojiyaan oo jumcada xilligeeda laga faa'iidaysto, sidaas weeyaan wuxuu tilmaamayo. Marka Bukhaari muusan warine, mucallaq ahaan buu ku wariya halkan ee sanad ahaan kumuusan warin. Can ibni Cumara waxaa laga wariyay radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa wuu reebay Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, an yuqiima inuu istaajiyo alrajulu ninku akhaahu walaalkii min maqcadihi meeshii uu fadhiyey inuu ka kiciyo oo wayajlisa uu ku fadhiisto fiihi dhexdiisa. Ama jumco ha noqoto ama maalin kale ha noqotee, muslimiintu meel ay u siman yihiin oo caam ahoo ka wada dhaxaysa, madaxtooyadii waxaa weeyaan, beero laga yaabo dowladaha iyo dowladda iyo qaranku inay leeyihiin oo kaleeto, masaajidkii, goobihii cilmiga lagu baranayay, meel dadka u dhaxaysoon qofna qof ka xigin, markuu qof usoo hormaro asaga xaq u leh. Mathalan masaajidkan hadda waa inaga dhexeeya, qof baa xalqadii soo galay oo fadhiistay, meesha u bannaan u fadhiistay, asagaa dadka ugu xaqlay halkaas intuu fadhiyo. Mid iska socda intuu yimaado inuu yidhahdo xalay casharka marka lagu jiray anaa halkaa fadhiya, ka kac. Waana dee xalay haddaad fadhida, xalay lama jooga, caawa la jooga, anaana usoo hormaray, maya, lama yeelay. Ayib, laakiin meesha milki adigu aad leedahay hadday tahay oo uu kaaga soo hormaray, waa ka kacsan karta, waana ku fadhiisan karta. Gurigaagi baad waxaa soo gashay nin fadhigaagi ku fadhiya, ka kac baa inta tiraahdid ayaad ku fadhiisan kartaa. Sababtu waa maxay? Adaa iskale, waa milkigaagii. Dukaankaagii adigoo aad lahayd baad waxaad u timid kursigaagii qof ku fadhiya adiga kuu yaalay, intaad ka kacsatid baad adigu ku fadhiisan kartaa. Wixii milkiya adigu aad leedahay qofkii kaaga fadhiista waad ka kacsan kartaayo haddaad iiga kac tirahdid ku dambaabi maysi. Laakiin meelaha caamka ah maya. Sababta loo diiday muxuu yahay? Culummada qaar baa waxay leeyihiin, xalana waxaan soo maray oo darsigeenna xalay ka mid ahaa inaan qofka laga kicin fadhiga, soo ma garanaysaan, laba la kala geynin. Uma yakhruju falaa yufariqu bayna alithnayn, hadduu soo baxo asagoon laba qof oo fadhida kala geynaynin. Kala geyntaas iyo istaajintan meesha waxaa isla soo gelaya inaad qofkii meesha ka kacaysid, ka kicisid oo aad adigu fadhiisatid, ama labadoodii intaad kala cayrisay aad meeshii fadhiisatid. Waxaa soo gelayoo kaleeto Laba qofoo meel fadhiday inaad mid ka saartid, meeshiisiina fadhiisatid, midna uu meeshiisii iska sii fadhiyo. Waxaa cilladu tahay leeyihiin, qofku hadduu qofka walaalkiisa, asal waxaa ah muslimiinta wixii quluubtooda isu soo dhoweynaya in laga shaqeeyo, wixii cadaawad iyo kala dhimasho keenayana laga dheereeyo. Markaad qof meel fadhiya u timaadoo tiraada iga kacdeer meesha, oo aad ka kacsatid, adigana dhib baa ku soo gaaraya, asagana waa dhibane. Adiga dhib baa ku soo gaarahayo, intaad la qabsatid baa waxaa kugu dhacaya isla weyne. Markaasaa laga yaaba hadhow intaad soo gashay meelo rag fadhiyaan iyo akhyaar, maanta dhacaasha inaad taagto oo iska taagnaato ood sugaysid in fadhiga lagaaga kaco. Kibir iyo isla weyne baa kugu dhacaya. Marka adeer fadhiga meeshaad ka soo gashay fadhiiso. Libaaxi maxaa la odhan jiray la teg bartay laga dhig waa ku adagta, waa laga soo dhiga waa ku adagta. Ninkii marka in fadhiga looga kaca la qabsaday, halkaa fadhiiso dadkaad la mid tahay, hadhow way ku adkaanaysaa. Adiga marka cudurkaasay kugu ridaysaa iyo qofkii kuu kici waayo xaqta cuqdada inaad u qaatid, inuu ninkaas iskuma fiicin, maxaa dhacay, ayaan dhaweyta meel baan shir lagu lahaayo kursigu iga kici waaye. Oo kursiga maadaa iskale? Shir haddii lagu lahaa ma shirkaad u timid mise kursiga ninkaas inaad ku fadhiisatid? Cujbi baa ku dhacayo, cuqdad baa galaysa. Kii aad ka kicisay meesha laftirkiisu waa isciilkaambinayaayo, wuxuu isu arkayaa nin la iskala weyn yahay oo la liidahayo, oo marka cuqdad buu qaadaya. Meeshii maxaa ka dhashay marka? Inaan la isu fiyoobaan oo cuqdad la isu qaado. Shareecadeennana maxay ilaalinaysaa? Dadka quluubtooda mawadde iyo raxmad iyo jacayl iyo xiiso iyo hilow inay dhex dhigto. Halkaasaa marka loola jeedaa. Ka waran meeshii haddaad usoo hormartay adagoo aad u xaqnimo badnayd, qof mudan oo iska miskiin oo tabar daran oo waayeel had aragto waad ku ixtiraamta. Ka warran ayada? Salafkii qaar ka mida waa diidi jireen haddii looga kaco, sida Cabdullahi bin Cumar oo kale ma ku fariisan jirin, ma yeeli jirin. Culammada qaar ka midana waxay tilmaamayaan xaqaad adigu leedahay weeyaan haddaad qofka uga tanaasushid, asna aysan kibir ku jirin ee qof iska caadiya uu yahay, lagana yaabo kursibaad ku fadhiday, meesha wax kaloo loogu xilan karaa jiro ood qofka ugu eexisid, adiga wax kaasoo go-ayna ay tahay inaysan dhib lahayna culammada qaar baa tilmaamaya. Haddii marka aad u samaysid arrinkaas dadka aad meesha ka kicinaysid kibir iyo isla weynan, dee waa wax xun oo qabiix oo dhaqan xun weeye. Haddii aad u samaynaysid eexasho aad qofka meeshaba uga eexanaysidba, lagana yaabo mid kale inaad kusoo fadhiisisid oo saaxiibkaaya ayaduna ka sii xun. Marka arrinka noocaasa waa in laga taxadar. Waxaaba hadda aada u soo batay qof kasta oo soo gelaya in loo istaago. Ha hebel baa soo istaagay, ha loo sacabiyo, mid kalaa soo galay, ha loo istaago. Waxa noocaasa arrinkaas arrin fiican ma waxba yaan dhaqan laga dhigan, ummadda ilaahna yaan la dhibi. Markuu qofku soo galo caadiga ah, ama sheekh ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, caadi, qof caadi oo basharaata, muxuu istaag hadda lagu istaago soo kordhina? Bal ii sheega idinku. Wax Ilaahay abuurtay waxa laga yaaba inay dhiirigelin buu ka qaadahaya. Istaag laguu kacay hadday dhiirigelin aad ka qaadaysid, awal baa nafsi karaad baa nafuhu isu kugu jirinba. Midda kale, haddii lagu istaagi waayo soo dhulka geli maysi. Marka waxba ha isku xiijin hawshaas, waqtina ha isaga bixin. Qofkii yirahda waa ku istaageen, waa iska fadhiisan. Ayib. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: nahaa wuu reebay rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalama, an yuqiima inuu istaajiyo alrajulu ninku akhaahu walaalkiis, waa walaalkiis muslim ah, min maqcadihi meeshii uu fadhiyey, oo wayajlisa markaa uu ku fadhiistay fiihi dhexdiisa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qulta aad ku tiraahdid lisaaxibika saaxiibkaa yowma aljumucati jumcada maalinkeeda, ansit aamus, walxaal alimaamu imaamkuna yakhtubu uu khudbaynayo, faqad laqawta waad gaftay. Adigii islahaa wax sax baa gafay. Sababtoo asaga maxaad u diidanayd inuu hadlay, aduguse maxaad samaysay? Adna waa hadash, khalaas. Saddex islaamoodoo Soomaalidu meelay ka keeneen garan maayo, waxay yidhahdeen aan salaada aada u aqoon axkaamteeda baa salaad isku xirto, mid baa sheekhad u noqotay, labana waa ka dambaysaa, way ku xirteen. Marka tii sheekhad ahayd baa ribaa soo hormartay, neef ari ah, markaasay ku tiri ji, ridii bay iska cayris. Mar hadday hadashay salaaddii waa ka burtay, soo maa? Tu labaad baa la hadasho, waxay tiri naa salaada laguma dhex hadlo, ayadiina waa ka burtay.
Tii saddexaadna waxay tihi, intaad maanta o dhan hadlaysaan, car aniga ju iga maqla. Ayana waxuma harin. Saddexdiiba salaaddii sidii bay kaga kac noqotay ku yiyay yidhaahdeen. Dayib, meelay ka keeneen marka ma garanahayo. Dumarka inta badan waxay ku xaglin jireen aqoon darro iyo waxa weeyaan inay salaadaysan aad u aqoonayo, laakiin alxamdulilah hadda wacyigii waa isbedelayoo gabdhihii aad buu wacyigooda iyo aqoontoodaba alxamdulilah ay ragga hadda waxa weeyaan tartan fiican ugula jiraan xagga diineed iyo maadiba. Dayib, marka qofkii yidhaahda imaamkii oo khudbaynaya mid hadlaya war aamus, wuxuu asaga u diidanaa buu horta asaga ku dhacay laqwi ah. Qodobkaasi marka waa qodob. Su-aasha meesha taalla marka waxa weeye, faqad laqawta maxaa laga wadaa? Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen ajarkii jumcada aad ka heli lahayd ayaa kaa baaba'ahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa kaa nusqaamaya. Qaarna waxay yidhaahdeen jumcadaadii jumco ahaan way kaa burtayoo duhur bay isu beddelaysaa. Inay jumcadii burtay oo duhur isu beddeshay kaa dambe xadiid tilmaamayaa jiro Abu Daawuud iyo Ibnu Khusaymaba ay wariyeen oo la leeyahay nabigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, waman laqaa watakhataa riqaaba annaasi kaanat lahu duhran. Xalana waa soo tilmaamay. Qofkii cantarabaqash iyo maalaayacni ku hadla iyo waxaan jumcada loogu talagelin, dadka luqumahoodana ka soo tillaabsada, salaadiisii duhur bay isu beddelaysaa. Alimaamu Axmedna waxaa laga wari wuxuu wariyey, Cali bni Abi Taalibna laga wariyey asagoo marfuuca, man qaala sahin, qofkii asagoo khudbada dhegaysanaya mid hadlaya ku yidhahda war aamus, faqad takallama, asna wuu hadlay. Waman takallama falaa jumcata lahu, qofkii jumcadii oo socota hadlana wax jumcaa ma leh. Alimaamu Axmed iyo Bazaarna waxay wariyeen, Cabdullaahi bni Cabbaasna laga wariyo marfuuc ahaana, man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtubu, qofkii hadla asagoo imaamku uu khudbaynaya maalinkii jumcada, fa huwa kalximaari yaxmilu asfaara, waa dameer kitaaba sidoo kaleeto. Dameer kitaaba sida culays waxana inka dheefi maayo, akhrisan maayo, iibsan maayo, waxba ka ajar ka heli maayo, waa un dameer culays sida. Kanina waqtiga unbaa ka dhumay oo meesha unbuu iska taagan yahay, waxba kama faa'idin. Waaladii yaquulu lahu ansit, kii lagu tilmaamay dameer kitaaba sida inuu yahay kii ku yidhaha warnaga aamus jumca lagu jiraana, laysat lahu jumcatun, asna jumco ma leh. Axaadiistaa Fatxulbaarigu xaafidku ku keenay raxmatullaahi calayhi. Fatxulbaariga markuu xadiidkan sharxahayay kuwa la midkaa ayuu tilmaamay oo tibaaxay oo halkaa ku keenay. Marka qaar ka mida culummadu way saxiixiyaan, qaar ka midna dacfi baa ku jira, laakiin waxaa muhima jumcada inaad aamuska ku dadaashid. Jumcadaadii baad duhur isu bedelaysay iyo waa burtay iyo ajar la-aan baad noqonaysaa iyo intaad hawshaa geli lahayd ilaasho jumcadaada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortii qulta aad ku tidhaahdid lisaaxibika saaxiibka yowma aljumucati, jumcada maalinkeeda, ansit aamus, walxaal alimaamu imaamkuna yakhdubu uu khudbaynayo, faqad lagawta, waad gaftay. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.